Maayarka dekada Berbera ayaa dhagax dhigay dhismo saddexaad oo lagu kordhin doono dekada Berbera. Sida Berbera warkan uga soo diray Maxamed Cabdulaahi Soofari.
Maareeyaha dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxor, ayaa maanta ka warbixiyey dhismaha wejigii saddexaad ee barxadda cusub ee dekada magaalada Berbera lagu kordhin doono, taasoo qaybaheedii hore ay dhammaadeen, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu laba qaybood oo ka mid ah hore xadhigga uga jaray. Dhagax dhigga ama bilowga qaybtan saddexaad ee dekada ee barxadda dekada magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera iyo weliba maareeyaha hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey bilowga dhismahan barxadda cusub ee dekada Berbera maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxor.
Maasha Allah, horta maanta waxaa insha Allahu tacaala waa maalintii ugu horreysay qaybihii dee dambe dekadda aynu bilowno haddii aan la yidhaaho. Qaybihii hore aanu samaynay waxaan u malaynayaa ishaa macallina waa la arki doonaa, faani mayno. Laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa in loo shaqaynayo, dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno haddii aan la yidhaho mustaqbalkooda. Dowladdu waxa ay madaxweynuhu waa kii halkan maalin dhaweyd inagu maray, qaybtii dambe waa kii furay safarkiisii bariga ee ugu dambeeyey. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu bilowno halkan. Madaxdii gobolka oo dhan baa ku dhan, nin nagama maqna, waa la wada joogaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaanu bilaabaynaa haddii aan la yidhaaho doorkan qaybihii dambe dekedda oo leeg inta imika dhisan in leeg insha Allahu tacaala. Intaa imika dhisan haddaan dub ugu noqdo, waxaanu ku samaynay Augusteedii ayay ahayd maalintii aanu bilaabay inaan xaadxaadhaynay. Yaa iminkana haddaan sheego inta kontainara ku degtay dee laa cadad walaa xisaab. Yaa labada markabee ugu waaweyn konteynaradooda waa kuwa halkaa idinka muuqda shaashadda dabadayda. Waxa weeyaan waa Bill iyo MSC, waa konteynerada ugu badan keena. Halkaasaanu dhignaa, halkaasaa dadku kala baxaa. Qabyo yar hadday ku jirto wax dhammaanaya weeyaanoo xafiisyadii waxaas way noo harsan yihiin, iyo inaan qurxino dhir iyo waxaas ka beero iyo caws iyo flower. Laakiin runtii hawsha inteedii badnayd wataa la isticmaalaya, way dhan tahay. Haddaan specify gareeyana waxa weeyaan waa very strong specification oo waxa weeyaan farsamo ahaan way adag tahay, oo culayska meesha maraya iyo ka mustaqbalka mari doonaba way qaadaysaa haddii la yidhaaho. Waxaan halkan ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa number one shaqaalihii iyo muruqmaalkii ka shaqeeyey hawshan hore cusub, hawshan hore dhammaatay. Waxaan leeyahay dee waa baasha hambalyo. Annagu haddaynu dee isyar raafi jirray iyo haddii aynu isguwaabi jirrayba, yaa shaqada waa taa dhammaatay oo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadlay, sida maayarka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa ku bogaadiyey maareeyaha dekada Berbera dhismaha barxaddan cusub ee qayb ka midna dhammaatay, qaybihii kalena hadda uun la bilaabayo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynayaa, ku dhiirinayaa maarayaha dekedda horumarka ballaadhan ee indhuhu ay arkayaan ee aan caadka ku duwnayn ee wado waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxa kaa hadhaya un adiga iyo qarankan jiraba iyo dowladda waqtigan jirtaba, qofku maalmuhu joogo wixii ka hadhan weeye. Waxaan jeclahay hal qodob inuu ga faa'iidaysto. Halkaa qodob waxa weeye, in badanna waan ka hadlaa horumarka mas-uul kasta oo xil u haya ummadda qaranka u haya, waxa ummadda uu u dhigay budhiga u ah unbaa ka hadho taariikhu gala. Dadkeennu waxay u badan yihiin noocu doonaha ahaada, masku doonaha iyo meeshu doonaha ka soo jeedee, wuxuu u badan yahay wuxuu ku qiimeeyaa hadba mas-uulku wuxuu qofkaas shacibkaa wax siiyo ee wax taro. Waxaan leeyahay bisadu marka horena ee gaajoonaysana way ciyaysaa ma Ubay tahdaa, markaa dhargeysayaad hilib geel iyo hilbaasiisana ay kaa tisana ma Ubay tahdaa. Waxa aan ma odhanayn waa waxaad ummadda u dhigtay kaa hadhown calo, waxa kaa hadhaya aniga iga hadhaya, mas-uuliyiinta ka hadhaya, qaranka ka hadhaya, waa waxaan ummadda u qabanno. Cid kasta oo shacbiga Somalilandna waxaa la doonayaa cidda wax u qabanaysa inay mar walba soo dhoweeyaan oo aanay mawda dhegeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hambalyeynaynaa Ilahay. Horta waxaan weydiinaynaa inuu dhammaystir wanaagsan insha Allah.
Oo inoogu sameeyo iyadoo dhammaystiran dekeddu. Waa waxqabad aada iyo aada u ballaadhan intii qabsoontay. Mas-uulka gacanta ku haya waxay u tahay ajri buu ka helayaa xagga aakhirada markaad eegto, markuu dee qofku shaqada hagaajiyo. Xaajiga waxaa kaloo dee meeyarku waa ka yidhi waa la mawleynayaa bisada haddii maw tidhaaya, wuxuu mas-uuliyiinta kale sii dheeriyey taakulaynta iyo gacantoo, taana waa barakada meesha ha ka jarin oo ama bisadu ha mawlayso ama yay mawlaynayna. Dadku haddii ay wax heli waayaan barakada ka duulaysa sibirka iyo jaajuurkaba. Marka iyadana in la wada helo oo dadku ay dadkana aynu wax siinaa, laakiin raadka innaga inaga hadhaya, ninkii baahanee maanta wax qaataa dee wax qaaday oo cidina moogo wax qaaday, laakiin raadka hadhaya ee Xaaji Cali lagu xasuusanaya waa dekedan.
Sida la wada og yahay, dhismaha qaybtan barxaddan cusub ee dekedda magaalada Berbera lagu kordhiyey ayaa waxaa inteeda badan si tabarucaada ku dhisay shaqaalaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera oo iyagu hore saacado kala duwan uga howlgeli jiray dhismaha goobta tan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada.